263 ka mid ah aqoonyahanka gobolka Saaxil oo maalintii shalay ahayd imtixaanka shaqaaleynta hay'adaha dowladda u fadhiistay ayaa waxaa ku guuleystay 50 ka mid ah oo isugu jiray rag iyo dumarba. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geela Dacar ayaana maanta si rasmiya ugu dhawaaqay 50kaasi ku guuleystay shaqaaleynta cusub ee wasaaradaha hay'adaha dowladda ee gobolka Saaxil. Imtixaankan ayaa noqonaya kii koowaad ee laga qaado dhalinyarada gobolka Saaxil ee waxbaratay, iyaga oo dhammaantood ku qancay imtixaankaasi.
Qof waxaa ka soo baxay 35 wiil iyo 15 gabdhood oo maanta horteeda fadhiya.
Hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dadaalkaa dheer eed u soo gasheen guusha maanta aad haysataan. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa islamarkaana bogaadinayaa waalidkii idinku soo tabcay ee runtii idin soo gaadhsiiyey inaad guushan maanta soo gaadhaan. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii wax idin soo baray ee tacab adag iyo dadaal adag idinku soo baray inaad maanta ka mid noqoteen guulaystayaasha tartan imtixaan iyadoo la fadhiistay saddexda qaybood ee imtixaankaan u qaadnay kasoo dhex baxay. Marka dambe waxaan bogaadinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gaadhsiisay dowladnimada in maamul daadejin iyo tartan xor iyo xalaal iyo xirfad ku dhisan inaynu ku tartanno oo gobol walba inta halkiisa loogu tago intii xaggii joogtay ay ku tartanto, isla markaana iyadoon saamayn iyo dhaqdhaqaaq iyo wax kalaan lahayn lagu daayay intii guulaysatay iyadoo qalinkooda ku socota ay soo baxaan. Waxaa mucjisaha gobol walba markaan marayno Ilaah subxana watacaala mucjisuu ka soo saaraya aanu dib u xasuusanno in gobolkaa taariikh wanaagsan ay ka dhacday. Gobollo horena soo marnay waxaanu ku arkaynay dad walaala ah oo wada guulaystay oo markaanu gudaha soo gallay aanu gaarayna inay walaalayihiin. Waxaa cajiiba markaan ninka soo gelaya waxaa lee sheegeen gobolka Saaxilna au taariikhda kala duwan ka qaateen laba qof oo lamaana oo isqabaayay ayaguna wada guulaysteen.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa kala soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo duqa magaalada Berbera oo iyaguna si weyn ugu ammaanay dhalinyaradaasi sida wanaagsan ay imtixaanka u galeen, guushoodana u hambaliyeeyey.
Laba qof oo lamaana.
Inta maanta guulaysatay iyo inta aan guulaysaninba reer Berbera waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waayo waxaan goobjoog u ahaa in dhalinyaradu halkaa intay istubeen yidhahdeen imtixaan geli mayno, laakiin maanta waxaa farxadii ah in 200 iyo dhowr iyo lixdan dhalinyarii u soo fadhiisteen inay maanta imtixaanka galaan oo weliba ay soo guulaystaan iyagoo gurigoodii jooga iyo deegaankoodii iyo degmadoodii jooga. Mar labaad waan hambalyeynayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha qaranka oo uu hormuud ka yahay Sharmaake.
Waxaad ugu shaqaynaysaa sida cadaaladda ee aad ugu soo baxday imtixaankaagii ayaa adigana hadhow la rabaa mas-uuliyad gaar inaad iska saarto oo aad shaqada aad dowladda u qabanaysaa daacad u ahaato oo mas-uuliyad culaysa iskaga saarto ayaa laynaga doonayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa inaad guulaysateenna. Runtii aad baan ugu faraxsanay, waa tijaabo aad samayseen dhallinyarteennii.
Docda kalena guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geela Dacar ayaa saaka kulan ballaadhan la qaatay isuduwayaasha kala duwan ee hay'adaha dowladda ee gobolka Saaxil, waxaanu halkaasi ku guddoonsiiyey kaararkii shaqaalaha hay'adda dowladda guud ahaanba ka howlgala gobolka Saaxil. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.